Wararka ka imanaya deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan inuu khasaare ba'ani ka soo gaadhay duufaantii ku dhufatay xeebaha Puntland, iyadoo oo la sheegayo in ay ku dhinteen halkaasi xoolo tiro badani. Warkan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Siciid Nadaara.
Daadad ka dhashay roobab xooggan oo maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay qeybo ka mid a deegaanada dhaca bariga gobolka Mudug ayaa geystay khasaare baaxad leh. Xoolo dhaqatada ku nool dooxada Badqodo oo ku dhow deegaanka Gaarcad ayaa sheegay in daadad kusoo rogmaday ay uga le'deen xoolo gaaraya boqolaal.
Aniga Xaawo Cabdi Xirsi baa la yidhaahaa. Waxaa biyihii la tageen tiro iyo 50, waxaana ii soo hadhay 30 neef. Dadkana Ilaahay waa ka badbaadishay. Degsiimo dhan oo meesha deganna waanu ahay.
Caashe Xaaji Xasan baa la yidhaah. Roob 24 saacna hayay baana qabtay. Dooxadii baana nagu buuxsantay. Ariguna shan tiro ahaa. 20 neef baana iiga hadhay. Mood iyo maal 20 neef baa iiga hadhay meendho.
Biyaha kusoo jabay dooxadan ayaa xoolaha qaar ku reebay geedo dheerarkoodu yahay 1.5 mitir. Taasina waxa ay muujinaysaa inay biyuhu aada dhulka uga sarreeyeen, xawaarana ku socdeen. Mid ka mid a xoolodhaqatada ku nool dooxada Badqado ayaa Somsat u sheegay in roobabkan kuwa la mid ah ay deegaanadaasi ugu dambeysay 1979-kii.
Xilligii roob intaa tiro laga aragno 79-kii baa roob intaa baaxadiisu la eg tahay waddankan ugu dambeysay weeye. Waqtigaas ka bacdi roob intaa tiro la eg kama di'in. Waqtigaasaa roobabka badani ka da'een waddanka kan, sidaasayna xoolo badan u laayeen.
Daawadayaal, xeradan aad u jeediin waxa ay ka mid tahay xerooyinkii ay ku xaraysanaayeen xoolihii tirada badnaa ee ku le'day daadadkii xoogganaa ee soo rogmaday, waxaana dadkii lahaa xerooyinkan ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u bilaabi lahaayeen nolol cusub. Xerooyinkan ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u bilaabi lahaayeen nolol cusub.
Xoolodhaqatada ku nool deegaanka Badqado ayaa